De ani maxaa fidnada ila soo raastaan? Dee waa iga qaldantihiin dee, iga daaya, iga daaya guys. Bismillahi araxmaan araxiim. Horta shaashadii garaaca, shaashadii garaaca, shaashadii garaaca dhammaantiin, shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca dhammaan, shaashada garaaca horta, shaashada dabka saara. Isaga waa mahadsan tahay, isaga waa mahadsan tahay. Horta kiisaska noocan oo kale waa ogaa kiiskan min bidaa ilaa nahay oo labada dhinac ah Qooqaag waxyaaluhu tabanayay, sidoo kalena Maama Qadan ayadana waxay tabanaysay. Kolley hadda waxaa waaye, horta aniga haddaan Soomaali nahay, waxaa waaye waa wixii soo hormaraa markasta jecelnahay. Marka ana xataa wallahi lifeka in yar aan daawanaya, inta kale waxaan ku jira kolal, waxaan isku wada xiraya dad waaweyn aan wada hadlaynay, koolal aan ku wada jirnay, waxba isku wada xiraynay. Ka waran haddaan labada dhinac haddaan dhegeysana, ka waran aan keeno mataqaanaa, fahmaysaan? Okay, ana waa maqnaa. Hal qof oo baahan ubax soo dirsado, wixii meesha ka dhacay ii sharaxo. Aniga waa qaybta dambe ugu dambeysa soo ooyaya kusoo gaaray. Hal qof oo baahana ii sharaxo. Wallahi waa maqnaa badankiisa ma taqaannaa. Hal qof ha ii sharaxa marka wax meesha ka dhacay asaa u falanqeeya anigana. Hal qof ubax soo turto. Maasha Allah, kaala adiga. Maasha Allah, soo dhawow. Soo dhawow. Hal qof oo baahana, hal qof oo ii dul maro. Meesha war baa la sidaa, qof aana war wadin, waxba aana wadin, iska soo qabsanaa meesha. Naagi nin waa caayaya wallaahi. Wax saxan oo lahuba noo sheega. Xay tahay wax ma taqaannaa dadka ilmaha ka wada ma taqaannaa noo imaanaya annaga. Calaykum salaam Zahra, soo dhawo baa fiican tahay.
Maasha Allah, wallahi waa dhawaaye. Warniyo horta wiilka wallahi caawa dhibaato badan oo ka hadlayo, mafahme?
Waa sax oo aan ilmaha Maxamed ilmaha kaa daba oynayay.
Ha macalish.
Waa gartay.
Marka niyo wallahi bilaa dhibaato badan oo ka sheeganaya Maama Qadan iyo caruurteeda, ma fahamte?
Waa gartay.
Marka niyo cidda si xun oo gashay, xitaa yacni codadoo keeyay oo ka hadlayo, ma fahamte?
Hayo, codadka maxaa ka mid ah?
Yacni dhibaatada oo loo geystay oo kale, in yacni lagu tilmaamay inuu yacni khaniis yahay oo kale, inuu yahay yacni qof oo waxba tarayna camal, ma fahme?
Oo kan asagaa la hayaa waxaas?
Haa.
Waa gartay.
Markaasoo gabar la hadlayo codkeeda oo duubiyo, koley waa arki kartaa umaleynaa, leefafka waa lasoo duubay oo dhahayo ii sheeg oo yacni gabar oo u duubaa dhibkaas iyo dhibkaas ay igu hayaan, ani reerkaas waa jeclaa, walaaladay waaye, maamadaasna afkaa shala maamo ku dhahay dee kuma caayi kara maanta, ma fahme?
Okay, marka idinka su-aala idin weydiinaa, marka haddaa labada dhinac dhegeystaan see u aragtaan?
Wallaahi horta abuu Allahu aclam wixii yacni dhibka geystay, ma fahme?
Waa gartay.
Laakiin bini aadan aan nahnay horta koley wiil agoon ee hooyanimo yacni waa la dareemi karaa dhibaatadiisa, rafaadkuu dareemayo, ma fahme?
Waa sax.
Ilaahi subxaana watacaalana horta culeyska uu dareemayo wiilkaas, waa wiil yaroo ubax hadda soo baxaayo. Maadaama idinka dhalinyarada Soomaaliyeed aad tihiin, waxaa idin dhihi lahaay jabka walaal ha loo kaco wiilkaas, ma fahme?
Cad hal mid kale saar. Qooqaaga waa wiil Soomaaliyeed.
Sax.
Siduu shalay u noolaa maanta nolol ka qurux badan oo ku noolaana, taas anaa kaa ballan qaado Jabra eh.
Insha Allah, sax.
Ma fahmaysa? Taasaa ku daalin.
Anagaa program u qabanayno, wax allaa lagu xirabo anagaa u qabanayno. Waxaa loo sameynayaa maalin wax fiican uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe saysay soo dhawo iyo mustaqbalkiisa dambe uu ku kaafin lahaa. Taas anagaa naga taqaanaan, anaga ka dhalinyar ahaan anagaa ka shaqaynayna taas.
Jabra, may maqlaysaana?
Maasha Allah, raganimo.
Waa mahadsantahay Zahra. Mr. Rabsha sheekaysan amar hoos iyo aad bay waa mahadsantahay Mr. Rabsha. Mr. Rabsha, soo dhawo.
Waa dhowa kow dhe.
Waa dhawa inaad see tahay?
Lifeka waa fiicanahay naadir, maasha Allah. Lifeka bilow ilaa dhammaad waa jooga, ma fahantay?
Waa gartay.
Yani waxyaabaha qaar aan la beensan karinna oo dee maanta aanan iska indhatiri karin, aanan dhihi karin wiilkaas xataa hadalkiisa haddaanan isaga aaminayn. Yani codadkii meesha laga shiday waxyaabo yacni xataa in yar la filanayo ma ahayn, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Waxaa ka mida kow, number one, inay hooyadii, yani hooyadiisa waa hore dhimatay, qabriga lagala soo baxayay oo Ilaahay igu ogyahay, dadkuna ay wada daawanayeen.
Oo codadu shiday.
Codad buu shiday weliba, hooyadaa waxaa ku sameeya bay waxaan aniga afkaygu qaban karin, ma fahantay?
Waa gartay.
Taa marka laga tago, wixii dee Ilaahay subxaana watacaala baa u qabsanaya wixii ay samaysay, laakiin waalidkii keliya ulama aysan harin. Waxay kaloo caayaysay diinta nebiga Ilaahay, waxay yacni la hartay haba yaraatee ma jirto. Intaasna way wada daawanayeen.
Waa sax.
Waxay kaloo lahayd sheeg meesha lagugu imaanayo, anna markhaanti baa ka ahay, dadka meesha joogana markhaanti bay ka yihiin, Ilaahayna markhaanti buu ka yahay suu ula hadlayay iyo siday maamadaasi dhahaysay. Meeshaa joogta sheeg, waxaasaa lagugu sameynayaa. Wiilkayga, yacni wiilka wiilasha ugu weyn, si wiilka uu dhahayay, ma wiilka wiilashaada ugu weyn baa maanta iigu yeeraysaa intaa Maxamed igala tagtay oo hebel igala tagtay buu dhahaya, ma fahantay? Ay dhahaysay war ninkaasaa ma aan kuu hayaa, meeshaa joogta sheeg camal. Waalidkiiba wax ka sheegaysa, hooyadiisoo dhimatay oo dhahaysa hooyadaa waxaas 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 ku samee, hooyadaa saan ku samee, nebigaaga saan ku samee sal Allahu alayhi wasalam, ay dhahaysay saan samee, diinta wax walba ay yacni waxba aysa ulama aysan harin, meeshii u dambeysay ay ka taagneed, ma fahantay? Sidoo kalena isagu wuu dhaartay, qof dhaartayna dee qofkii aamini waayaa ka daran, ma fahantay? Wax walbay ku samaysay, wax walba dee laba gees in la dhegaystana muhiim maaha, marba haddii wax walba ay cad yihiin, codadkana la shiday, caddaynna dee isagu uu nala horyimi, ma fahantay? Wax beenana ma noqon karaanin. Marba qofka hadduu intuu bini aadan ka tago, eg Ilaahay laba xaq baa jira, waa xaqa Ilaahay, xaqa bini aadamka. Ilaahay xaqiisa mar walba Ilaahay waa qafuururaxiim, haddaa weydiisato cafis wuu ku cafinayaa, ma fahantay? Laakiin maamo intaasoo sano ka hor dhimatay, wiilka maanta isaga afkiisa wuxuu ka yidhi aniga cafis baa iga tahay, isagu wuu cafiyey, laakiin maamada dhimatay dee cid ka cafinaysaanba jirin, ma fahantay? Waa xaqul aadami, yacni cid cafinaysa ma jiro, way dhimatay, way ka hooseysaa.
Waa sax.
Marka laba daraf inaad dhegaysano muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay waxaan maqalnayna bini aadan intay dhaaftay bay nebigii Ilaahay soo dirsaday xataa la dhaafi waaye, ma fahantay?
Waa sax.
Marka anigu saasaan leeyahay, dadkuna markhaanti bay ka ahayeen, waan la wada daawanayay. Markii la daawanay qof bini aadanoo war iska daa cid kale, annaga ilinta ceshan weyna, ma fahantay?
Waa sax.
Heer xataa wuxuu dhahay la gaaray yani Alina Beerdoon, Roodo Beerdoon markhaanti bay yihiin, way joogaaneen. Yacni reasonka loo soo wacaya maxay tahay oo la dhahayo yacni waayaa u soo dhaweysay see?
Hal su'aalaan ku weydiinaa, Miss Rabshoy.
Weydii.
Kiis Anfac ma jiray?
Wuu jiray.
Caddeemo ma la keenay?
Waa la keenay.
Gadaal maxaa ka soo baxay in wiilka laga qaldanaa?
Haddaba aan kuu sheego walaalkay. Codka aniga codkayga maanta qof bini aadan oo samayn kara haba yaraatee ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Inay kool ku wada hadlayeenna dee Ilaahay buu u jeedaa, isaguna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa, markhaanti waa ka nahay. Codkaasna wax la beenin karo ma aha. Codka maxaa la dhahaye Anfac fideogeeda cod waa la dul saaray, waa sax, laakiin maxaa la dhahay qof kool maanta aniga kool markaa isoo wacda haddaan kaa duubo.
Maya. Maya. Fiiri, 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 haddada i bush garaynayo because ana ma daawanaynin live-ka, wallahi alcadiim ma daawanaynin, because ana markaan live-ka ka baxay qaybta hore iyo qaybta dambe ee marka gabdhaha u imaanayna ogaa. Ilaahu waa taa iimaanka saadiqa, waa inaana daawanayn because of hadda aniga ma rabo inaan degdego oo qof aan qalad ka saaro oo inta iska socdo ma taqaannaa qof aan calo la duldhaco, taas Ilaahayna uu daawanayo qof bini'aadmaa dulmiya ma rabo.
Aniga aniga maalinkuu qooqaaga imaanayo wuu isoo wacay, ma fahantay?
The only thing aniga waxaan rabaa inaan waxa ogaado.
Waxa caawa dhacay ogaado, calculation ka qaato ilaa ana marka waa baxay oo mataqaanaa concept ka qaato oo mataqaanaa dee arrinka kadibna dib aan u galo, kadib qofka qaldanaa intaa si barar ku dhaho qofkaasi qofkaasaa qaldan, aanan beerka ugu istaagno. Wallahi Marmaraa soo galaaye.
Dhegeyso. Dhegeyso haddaba, Jabro Bowe. Anigu waxaan arkay oo indhahaygu arkeen oo Ilaahaygu ogyaaba ka marqaanti furaya, ma fahantay? Aniga rabsho ahaan maalinku Subayr soo tagay wuu isoo wacay, ma fahantay? Alina Beerdoona Ilahay amarkii maba aan.
Subeer xaaladiisa iga waran, ma fiican yahay wiilkii?
Wuu fiican yahay hadda. Alina Beerdooniya u tegay, ma fahantay? Xataa waxaa loogu hanjabay Garowe in yacni dad loogu soo dirsan doono.
Yaa Garowa la hadli kara dee?
Yiri aniga halkan hadda waxaa kalayso intaasoo kuna qof ma daawanayso. Wallaahi waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Subayr Garow wuu joogaa. Qofkii ilqaloocan ku fiiriya, iska daa in ilqaloocan lagu fiiriye, qofkii si qaldan xataa u fiiriya, Ilaahay baa igu og, wuu eedaya, wuu eedaya qofkuu doonaba ha ahaadee, ma fahantay? Anoo
Inaad dhegeyso, misrabsha dhegeyso. Horta meeshaas magaceeda Garow waa lahaa, ma garatay?
Waa sax.
Puntland nin ka awood weyn ama nin xini u sheegan kara ma jiro. Khayaalayaan iska dayno.
Maya.
Garowe.
Sax, laakiin de qof
Qooqaayo Garowe ma joogaa? Haa.
Garow wuu joog. Garow innagaa wax ka naqaana, Jabrow dhegeyso.
Sida saxda ah.
Garow innagaa u dhalanay, innagaa wax ka naqaana, soo maaha? Isagu ma waxbuu ka ogaa? Wuxuu yidhi Garowe waa laysoo wac, waxaa la yidhi Garowe niman usoo niman baan kuu soo dirsanaya camal adi wax saasa.
Sax.
Ma fahantay?
Aye.
Walaal qaali, maxaa la dhahayey, ninkaas runta markii laga hadlo waa laga qaldanaa. Ilaa iyo islaamba marqaanti bay ka ahaayeen. Codad baa la keenay, codadkaasna wax la beenin karo ma aha, wax yacni been laga sheegi karo ma aha. Kool qof markaan la hadlayo ama qof kale adigu aa la hadlayso, xataa koolka caadiga ah markii la duubo siduu yacni war waxaan been lama dhihi karo. Haddaa xataa ugu yaraan dadka aada aaminayna raadi, adoo raaliya waa helaysaa. Waana ku salaamayaa bowqaali.
Bas waa maasada misrabsho geesiid geesiid kala jirin oo xaqu dirir ah, walciyaadu billah. Wax la sheegay hadday run tahay, cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waaye. Soomaalida waxaan dhahayaa qooqaaga waxaa waaye anaga xaalkiisa si hoosa ula soconay, xaalkiisa waa ogeen. Wiilkaas dhalinyartana ha la caawiyo, ka shaqsi ahaan ha la caawiyo, wax la siin kara ha la siiyo. Special dadka mataqaanaa guriga joogo, intuu magaalkaas joogo hoteelkiisa iyo wixiisa dadka wasiirada ama xildhibaanada ama dowladda federal ee dowladda mataqaanaa Puntland ha bixiso. Inta sanuu rabo ha ku noolaada magaalada, ha baashaalo, baabuurna ha la siiyo, hana magaalada asaga inuu leeyahay hala dareensiiyo. Dhanka mediahan insha Allah waxaa waaye cimaamo sara loo qaban qaabinaya, ama Yurub ku gashaya ama America ku gashaya ama mataqaanaa whatever you want. Wixii kugu dhaci lahaa horta waa kugu dhaceen, qadar Allah maa shaa facal. Nin ragaa tahay, ka jafjafo. Waxaa waaye Arsenal ma jooga, Arsenal ma jooga, Arsenal, Arsenal ma jooga. General Arsenal lagu shargaray guys, haddaa joogta, haddaa maqlaysaan, haddaa maqlaysaan dhammaantiina, Arsenal lagu shargarayo. Haddaa maqlaysaan, Arsenal lagu shargarayo. Yeah, Arsenal hadduu joogo ha lagu shargareeyo insha Allah. Idinkan igala qayb qaata. Xaaladiisna waxay noqonaysaa is gonna be good insha Allah mardhow. Mi Cabdi hee, mi Cabdi maxaa ku dhacay? Mi Cabdi maxaa ku dhacay? Aw mi Cabdi ma wax soo dirsanayo?